Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Harry Maguire ciwaanaha sababta raaligelinta wuxuu aqbalay xildhibaanka Gaaneeska lagu magacaabay Isaac Adongo, oo sanadka hore dabcan Harry Maguire kabaha la dulmaray, ayaa dhowaan raaligelin siiyey. Harry Maguirena haatan raaligelinta wuu qaatay oo wuxuu dhahay xitaa, "Mudane, see you at Old Trafford soon." Dhowaan aan kugu arkay garoonka Old Trafford, ciyaarteyda daawo, marba haddaa ammaantay bandhigayga. Mudane Adongo wuxuu dhahay Harry Maguire hadda kubadda cagta si weyn oo bandhig u sameeyey, horumar fiican uu sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay Harry Maguire ha iga raalli ahaado. Asigoo baarlamaanka dabcan Gaana joogo ayuu wuxuu ku dhahay speakerka, dabcan madaxweynaha baarlamaanka, wuxuu ku dhahay afhayeenka, mudane, wuxuu dhahay meeshan waxaan uga diraa fariin raaligelina Harry Maguire, daafaca Manchester United, sanadka hore ku xadgudbo. Wuxuu dhahay hadda improvement weyn uu sameeyey, bandhigii sare uu qaaday. Sanadka horena markii uu dabcan xildhibaankan Harry Maguire ku dhagay, wuxuu haystay dhaqaalaha sida dabcan Gaana dhulku u yaalo eber u yahay, iyo Harry Maguire bandhigiisa liito isku soo qaatay. Markaasna wuxuu weerar ku qaadayay madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Bawumia, uu dhahay dhaqaalaheena eber uu ka dhigay. Haddana wuxuu dhahay Harry Maguire horumar uu sameeyey, aniga waa raali gelina, laakiin wuxuu dhahay ninka odaga ahaa dhaqaalaha noo qaabilsan lagu magacaabo Bawumia, IMF uu gacanta noo geliyo, ka dhawaajiya International Monetary Fund oo hay-adda lacagta adduunka maareyso. Hadda Gaana dhaqaalahooda meesha ugu xumeeduu joogaa. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanka shala waa qaldamay, ninka anaga noo qaabilsan dhaqaalaha, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo Harry Maguire markaa isbarbardhiga, wuxuu dhahay dhaqaalahena Gaana siduu eber u yahay iyo bandhiga Harry Maguire eber u ahay, Manchester gool iska dhalan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Harry waa soo ficnaaday, United gool dhalanaa, bandhigiisii kabtanimada laga qaaday, hogaamintiisii wuu soo laabtay, wuxuu sameeyey transformation aan caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay Harry Maguire iga raalli ahaaw, kaalintaada waa kasoo baxday, laakiin annaga ninkii noo qaabilsanaa dhaqaalaha IMF uu gacanta noo geliyey, Gaanana wuxuu dhulkeesii galay. Marka saasuu xildhibaanka marka Harry Maguire raaligelin u siiyey, Haana dabcan raaligelinta wuu qaatay. Gaana hadda waxay joogaan xaaladtii ugu xumee, sababtoo 3 bilyan oo lacag doolarka Mareykanka ayay deen ahaan kaga qaateen IMF. Xaaladda marka Gaana aaday u xuntahay sida haatan la xaqiijinaya. Inflationka, sicir bararkan, wuxuu gaaray record halkii ugu sarreysay, 54% ayuu gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka Gaana xaalkooda ma qumana. Marka Master Adongo waa iska raaligeliya Harry Maguire. Wuxuu ninkii aan shalay kula barbardhigay, adiga inta soo koorsaysaa waxaa noqotay, uu leeyahay, best, booskaagan waa xureystay, kooxdana gool aab u dhalinaysaa, laakiin annaga kiina wado adiga kula mid ahaa bandhigiisa liitay oo dhaqaaleena ku ciyaaray, hadda meesha ugu darnadana sii geeyu leeyahay. Marka speakerkaas kolle xildhibaankaas xildhibaanan caadi ahayn waa Harry Maguire, iga raali ah u dheh. Harryna dabcan waa aqbalay raaligelinta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka isku aadkii waxaa la sameeyey Euro 2024, saddexda boos ee dhimanay play offka ah. Kan waa play off oo dhimasho waa waxaan dhahnay. Waxaa soo baxeen 21 dal, saddex boosaa dhiman oo keliya. Saddexda boosna waxaan dhahnay waxaa lagu soo aadayaa play off. Waxaa la ciyaari doonaa in la abaal marinayo dalalkii bandhig ugu fiicnaa ka sameeya tartankii ugu dambeeyay UEFA Nations League. Dalkii awoodiisa reeb kusoo baxay waaba dalac, uma baahna meeshan inuu aado, laakiin play offkan waxaa ka faa'iideysanayaan kuwa dabcan UEFA Nations League ugu dambeeyay bandhig ugu fiican ka sameeyay. Waxaa la isku kala saaray marka saddex wado: path A, path B iyo path C aa la isku kala saaray. Wado kastana afar xula ku jirto oo hal xul kaliya usoo baxaya Yuurada. Saa darteed marka path A markii aan firno, waa dalalkii League UEFA Nations League League A ciyaareen. Waxaa ka mid ah Poland iyo waxaa qoorta la isku geliyay Estonia. Semifinal koowaad ee ciyaardan labadan kii soo baxo waxay ku aadi doonaan Wales iyo Finland oo ayagana la isku aadiyey. Afartan hala laga rabaa calaa xal. Sheekada markaan soo koobno, hal waday ku jiraan oo Jarmalka Yuurada usoo bixi doono. Path B waxaa ku jiraan play offka qorturka la sameeyey Israel, Iceland qoorta la isku geliyey. Sidoo kalena marka la fiirsho Bosnia Herzegovina, Ukraine waa la isku aadiyey. Afartan hala laga rabaa oo Yuurada imaan doono. Path C markii aan firino, Georgia iyo Luxembourg la isku aadiyey, Greek iyo Kazakhstan. Afartan hala laga rabaa oo dabcan Yuurada usoo bixi doono. Saddexdaas wadaa loo kala baxay. Marka leenkaasaa loo shaxaaday dalalkan oo jaaniska labaad la siiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu wakiishay agaasimayaashii suuq u qaabilsan. Wuxuu waxaa idinka rabaa bedelka Gavi. Qasnadan waa ogtihiin dhabeesa kuma jirto, wax ku jira mala, shilin lama hayo. Deco iyo Xavi waxaa la isku laabta, xeelad lagu bedel lahaa booska Gavi aan ka rabaa. Guddoonka La Liga Spain kooxda waxay ku garab istaageen in 80% mushaaraadka uu qaadanaya Gavi in la siin karo ciyaaryahan kasta oo kooxda imaado, ayadoo cunaqabateynta dhanka mushaaraadka Barcelona laga qaadaya, maadaama Gavi 8 bil, 7 bil uu garoomada ka maqnaan doono. Saa darteed marka Giovani Lo Celso balaan koowaad ee kooxda sidii lagu keeni lahay qaab amaha Spurs looga raba. Xitaa Spurs waxaa leeyahay 60% 70% mushaaraadkiisa bixiya, inta kalea bixin doonaa. Marka agaasima Deco mas-uuliyadda qaatay. Xitaa Deco waxaa laga inuu keeno wiilka lagu magacaabo oo Vitor Roque kooxda u gadan, laakiin farsamadii technical mushaar ahaan iyo diiwaangelintiis waxbay u baahantay. Marka Laporta agaasimayaasha shaqo culus u diro, uu dhahay kiiskaas iga xalay uu dhahay, sida Mundo Deportivo aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa rajeynaysa ciyaaraankeeda muhiimka khadka dhexe kaga ciyaara John McGinn inuu ciyaari doono kulanka adag ee Axadda wajihi doonaan kooxda Spurs, xilli ciyaaraankan kusoo dhaawacmay qaranka Scotland.
Scottishkana Jim McGinn wuxuu ka caawiyey inay usoo baxaan, saan ka warqabno, Euro 2024. McGinn wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe, waa gool dhaliya, sidoo kale raacashays aad u wanaagsan, systemka Unai Emeryna ku fiican. Haddii uu ka maqnaado Axadana dhibaatay ku noqon doontaa. Dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Scotland la ciyaareen oo 3-3 ay la galeen. Saa darteed marka Tottenham Hotspur iyo Aston Villa qoorta iskula jiraan, Villa oo rabta Spurs inay booska afraad kala baxdo ayay labadan koox isku aadan yihiin. Ciyaartanna waa mid kamid a ciyaaraha toddobaadka markii EPL aanba qaado ilgaar lagu eegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee agaasay Maldini oo Milan shaqo fiican ka, laakiin ka warqabna in la racdeeyey, ayaa wuxuu sheegay xitaa inuu isku dayo sidoo Milan u jecel yahay keenista Messi. Maldini Milan jecel ah ka badatay. Markuu Messi wuxuu dhahay Barcelona ka tagaya oo wuxuu dhahay koox kasta hunguriyenes, anoo ogow dhahay dhaqaalaha Milan iyo xaaladeeda. Haddana Messi aabis waa la xiriiray. Haddaa history rabteen iyo taariikhda great Milan, imaada San Siro kasoo muuqda. Raganimo waa xataa taas waxay muujinaysa sida Maldini uu Milan u jeclaay. Xitaa wuxuu leeyahay Maldini waxaa isku dayay xooraansi badanaa gale, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Messi wuxuu doortay Paris Saint-Germain, lacaguu aadu leeyahay. Marka agaasima Maldini kolley Milan markuu professional football ahaana Milan uu ku bilaabay, Milan uu ku dhamaystay u jeclaay. Agaasima markuu u noqdana kooxda Milan intuu soo celiyo 10 sano kahor horyaal ugu dambeys u qaaday, billi fiican uu ku sameeyey, ciyaartoy amaah ku keen, 20 milyan ku keen, kooxda waa dhisay. Markay kacday ayay kambanigan Amerikaanka RedBird ku xadgudbeen, Maldini shaqada ka qaadeen. Marka Maldini wuxuu muujiyey sida uu dabcan kooxda u jecel yahay, xitaa inuu isku dayay Messi keenistiisa ee u suurageli waasay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Messi. Waxaa leeyahay asigana kooxda Barcelona dib ugu soo laaban doonaa sanadka cusub ee nagu soo foola 2024 gudaheeda, sida haatan shabakada Football Transfer ee daabaceysa. Leo waan ka warqabnaa kooxda Barcelona kaga tegay oo kumana soo laaban 2021 markuu ka tegay. Ciyaaryahankan sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay. Saa darteed waxaa leeyahay qorshaha wuxuu yahay sanadkan maba dhawehe, hal sano kadib. Waxaan kala yahaa website-yadan ayaga waxaa lee kusoo qorayaan berita camal kaaga dhigaan ama 2 bil wax ka dhiman oo kale. Waxay hadda leeyihiin qorshaha wuxuu yahay Messi inuu Camp Nou kusoo laabto 29-ka November 2024, exactly waa hal sano kadib hadduu Alla idmo, markaasoo ay ku beegan tahay sanad guurada 125aad ee kooxda Barcelona loo dabaaldegi doono. Marka odaga waxaa le markaas soo laaba meesha lagu cimaamadi doonaa. 2021 siduu ku tagay ma fiicneen. Meesha adiga Ballon d'Orayaashaada soo qaad, ilmahaaga soo wada, meesha imaaw, kooxda la dabaaldeg. Waxaa leeyahay waa faceka ugu fiican, wejiga ugu fiican Messi iyo Barcelona kala tegi karaan ayaa noqon doonto sanad guurada 125 marka kooxda ku beegan tahay almost hal sano kadib, sida haatan shabakadaha Isbaanishka ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Harry Kane sugi la actionka garoomada in la amba qaada, gaar ahaan dhanka naadiyada, maadaama laba tood ugu dambeysa xulka Ingiriiska uu ciyaaray. FC Bayern Munich kulankooda ugu soo waxay la ciyaari doona FC Cologne kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka. Kane wuxuu doonayaa goolashiisa waalid inuu sii wato samarkan uu Bayern kusoo biiray. 11 kulan u ciyaaray, 17 gool shabaqa gaarsi, waa Bundesliga top scorer. Saa darteed FC Bayern Munich waxay Jimcada la ciyaari doonaa kooxda FC Cologne. Ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kulanka inuu ciyaaro, waa weeraryahanka xulka Ingiriiska. Sidoo kaleetana hadafkiisa wuxuu yahay xilli ciyaareedkan 50 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Already wuxuu ku jiraa season qurux badan. Marka Kane tababarka Bayern la qaadana, wuxuuna sugi la'yahay inuu kulankan ciyaaro si uu kooxdiis kaga caawiyo, kadibna horyaalka hogaanka Bundesliga Jarmalka si ku meel gaare ula wareegaan, sababto Leverkusen ka dambeyso oo Bayern haatan laba dhibcood ka sareyso. Dhinaca kale Real Madrid positive news ka jira ama akhbaar wanaagsan, tababarka ugu dambeeya sameeyeen ayagoo isku diyaarina kulan Cardiff Cadiz ay wajihi doonaan weekendigan. Saa darteed ninkii ahay Jude Bellingham oo kale tababar adaguu sameeyey, garabka u reystay, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xidigaha kooxda caawin doona, laakiin Vinicius iyo Camavinga la tabi doona maadaama sanadkan inta ka dhiman kubadda aysan laadi doonin. Si kastaba ahaatee shabakada lagu magacaaba Dari AS waxay daabacaysaa Bellingham keliya kooxda kuma soo laabane, Dani Ceballos waqtigii loo baahnaa ayuu soo laabtay. Ancelottina kooxdiisa Axadda waxay safar u tahay naadiga lagu magacaabo Cadiz, xilli ay Real Madrid doonaysa inay guuleystaan. Dhinaca kale goolhaya Kepa Arrizabalaga weli keligiisu tababar qaadana, kulanka ugu soo hore shakiya ku jiro, waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan inuu seego toddobaadkan, laakiin waxaa diyaar ah goolayaha dabcan Ukrainka Andriy Lunin oo chance kale u noqon doonto kooxda uu ku caawin karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino, xaakimiinta Isbaanishka ayaa mar kale cubka geliyeen Dani Alves, waxaana haatan lasoo jeediyey codsi ah 9 sano xabsi in lagu xukumo. Ninkan Brazilianka waa iska xiran yahay tan iyo dabyaaqadii sanadka hore, siday booliska Barcelona gacanta ugu dhigeen xabsiguu ku jiraa, waa la diiday inuu xitaa damaanad ku baxo. Waxaan ka warqabnay markii ugu dambeysay dadka nala socdo saaxiibada barnaamijyada kala duwan aan soo qaadan, waxaa ku sheegnay Alves in maxkamadda ay ku cadeysay in dambiyada uu galay si deg degna loo xugmiyo. Haddana prosecutorskii la horkeena waxay dhaheen ninkan 9 sano ka yar yaan lagu xukumin. Next waxay noqon doontaa sida hadda muuqato, waxaa le ciyaarta ma badan phaseka saddexaad markii maxkamadda laisku imaado in Alves lagu xukumi doono xukun ka bilaaban doono 9 sano, ugu badnaana gaari kara waxaa leeyahay dabcan ilaa iyo 15 sano. Mundo Deportivo waxay leedahay ciyaaryahankan xitaa gabadha uu dhibane u noqoto uu kufsaday oo lagu eedeeyna waxaa laga rabaa magdhow ahaan inuu siiyo lacag gaaraysa 150,000 oo euro. Marka 10 sano xabsi markay ugu yartee iyo 150,000 laga qaaday ayaa sugaysa 40 jirkan Oo kufsi lagu eedeey dabyaaqadii sanadka hore. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee waa la tashtaaye, rag waa kuwii tashtaan. Aaron Wan-Bissaka wuxuu leeyahay intaan kadib waa tashtay. Democratic Republic of Congo ama DRC ninkan gala koobka qaramada Africa AFCON ee sanadka cusub bilaaban doona qayb uu ka noqon doonaa, sababtoo Ingiriis maba u wacanayaan meel Arnold iyo James iyo yaaban yihiin oo Trippier rag isku haystaan ninkan iyo Walker iyo Trippier oo bidix ama haddaan qaldaneen Walker uu jooga iyo Wan-Bissaka. Wuxuu dhahay marka waqti ugu socdo intaan kadib ma sugan karin. Marka DR Congo codsi ka hele, codsigana haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin wuu aqbalay. Waxaa lagu wadaa marka xidigan inuu u ciyaaro DR Congo. Harry Maguire, Harry Maguire iska jeclaa aan idhahdee. Aaron Wan-Bissaka waxaa leeyahay daawadayaasha qamada saddex kulan wuxuu u ciyaaray xulka Ingiriiska ee 21 jirada waaweynka, rajada uu ka qabana meesha way ka baxday. Saa darteed ninkan 25 jirka ah waxaa leeyahay hadda maadaama Southgate uu chance siin waayo, DR Congo galayaa, asal ahaana meeshaas kasoo jeeda. Kadibna waxaa leeyahay dabcan koobka qaramada Afrika uu ciyaari doonaa. Waxaa u xigi doona haddana shaxaadkiisa saraabka inuu Congo ka caawiyo haddii calafkiisa uu siinayo koobka adduunka 2026. Koobka AFCON wuxuu ka bilaaban doonaa Ivory Coast 13-ka Janaayo sanadka cusub, ilaa wuxuu socon doonaa 11-ka Febraayo. Marka reer Manchester United hala taageera ninka DR Congo gal rabaa ee taageerayaasha Congo iska diiwaangeliye. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Robert De Zerbi waa la ganaaxi raba, laakiin hadda waxaa la sheegay in la siiyey digniinta ugu dambeeya, sababto eh waraysigiisa ugu dambeeya shirka jaraa'id wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay 80% aniga garsoorayaasha waa necab buu dhahay Premier League joogaan niman, wuxuu dhahay waalan waa go'aanka waan iska qaadanayaan, VAR kuwa jooga ka daran yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay waaba nacuu dhahay garsoorayaasha, 80% naceeb aan u hayaa, 20% waxaa ugu hartuulay xoogaa yar aan iscelinaya macalina koox u tahay iyo nidaamyada iyo sharciyada ilaali ma ahane. Kuwan wuxuu dhahay wax maba ahaan dhahay oo jacayl iska da xitaa communication la sameeya. Hadalka uu ku hadlo waa kii ugu adkaa uu ku hadli lahay macalin. Baryahana macalimiinta FA-ga Ingiriiska gaadgaaday ku hayna guddiga garsoorka, sababta waxaan oga Mikel Arteta inuu dhahay Premier League waa wax laga yaxyaxsado oo aan la fiirsan karin, garsoorkoodana wuxuu dhahay waa kuwo eber eh. Waa marka baryahan waxaa leeyahay marka macalimiintu waaba kasoo dareema garsoorkan damage u geysanayaan. De Zerbina hadda waxaa lasii digniintii ugu dambeyso, waxaa la haddii hadalkaasoo kale mar kale kusoo celisid ganaax culus aa la kulmi doontaa. 44 jirkan waa ka warqabnaa in kooxda Brighton uu hogaamiye Ingiriiska aada loo tixgeliyo, ka mid yahay macalimiinta kubadda quruxda badan ciyaaran, laakiin warkiisa war quman ma ahayn. Ugu dambeyntiina Real Madrid oo weeraryahan u baahan Mauro Icardi waxaa le haatan ay doonan doonaa, sida Ancelotti codsi aan ugu gudbiyay maamulka. Wuxuu dhahay Benzema waa liiga dare, Joselu dabcan kooxda kuma filno, sidoo kalena hadda waxaa ka dhaawacma Vinicius, culeysyo badan dhanka weerarka jira awgeed wuxuu dalbaday Carlo Ancelotti in loo keeno Mauro Icardi, kaasoo waqti fiican la qaadanayo kooxda Galatasaray. Saa darteed waxaa le ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa 15 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha Marca iyo sidoo kale Mundo Deportivo ee daabacayaan. Ciyaarahankan Argentineskan xilli ciyaareedkan 20 kulan u ciyaara kooxda Galatasaray waa on fire, wuxuu ku lugay 18 gool, asigoo 15 gool shabaqa gaarsiiye, saddex caawina sameeyey. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.